Mar haddaad adigu aaminsanayn, laakiin waxaan kuu sheegayaa dee marka runta laga hadlayo ila dad bayna daawanaye, Cirro iyo Faysalba waxay aaminsan yihiin inuu Muuse yahay madaxweyne, doorasho ay la gelayaan. Daraad bay aaminsanaayeen, mar walba way aaminsan yihiin. Horta taas waa taas oo taa anugu ma ka hadlaya dee, laakiin waxaan ka hadlayaa anigu waa horta ra'yigayga weyn. Waxaan sheegaya waa ra'yigayga, adiguna ra'yigaagaad ku hadlaysaa. Beela u hadli mayno imika, laakiin waxaan anigu leeyahay, anigu saan aaminsan waxa weeye ninow odayaashaas aad imika leedahay adigu aan doorashada ka sugno oo macnaha Muusaha soo qabtaan, Muuse naga qabanayaan, meel bay saarayaan. Anigu waxaan aaminsanahay nio arrintaas way nagu dhacday. Odayaasha mar dambe waxba yaan ma garanaysaa laga sugin nimankaasi. Anigu waxaan aaminsanahay, Nagiibow, odayaasha imika aad ii sheegaysa Habar Jeclo eed leedahay daa Mawlidow inay iyaga iyo Saleeban Gaal iyo raggan oo dhan, wallaahi bilaahi, anigu waxaan aaminsanahay inay shirqoolka ku wada jireen oo iyagu ma garanaysaa Saleebaan uu yimid guddida oo
Way dhaarta inaan waa xaaraan, dhaarta iska da, laakiin waa aaminsanaan waa ficnaanta.
Ma inaad Waxaan huba ku dhaaran karaa inaad Saleeban Gaal iyo ninka Suldaan Guuleed la yidhahdaa waxa weeye waa laba nin oo mar walba
Astaqfirullah. Allah Allah, daa daa, wallaahi ninkaas waa wadaad, wallaahi kuma jiro ninkaas.
Ma horta inaad wadaad ha ahaade, inaad wadaad ha ahaade fartan waxaa soo dhigay anu horta xogtaan ayuun baan ku sheegay, waxba ma garanaysaa, way taydun dhegeysa macnaha adu waa taada wada aaminsantahay, anigu taada ku qabsan maayo.
94 kii kuma jirin, 94 kii anaa kuma jirin, kumuu jirin 94 kii. Waayo ka bax, waayo marka ka baxdan kaaga jawaab waayo.
Anigu saan aaminsan ma garanaysaa warkaan ku helay weyn. Horta niyo guddidaa iyo ninka nimankaasi way wada xidhiidheen, waxaana la yidhi reerkan buurta laga soo dejiyo, idinkuna u ballan qaaday inaa ma garanaysaa doorashada iyo mas'uuliyaddaba idinku qaata. Odayaasheenuna niyo sidii bay mas'uuliyadda ku qaateen oo nimankaasaa u yimid u yidhi doorashada waa laydin qabanayaa, magta bixiya, inamadaasna wax loo raacanayaa oo dambe ma jirto. Waraaqdii baan hayaa iminka, haddaad rabto waraaqda, haddaad leedahay Mawlid
Waan arkay, waan arkay, waan haya, waan haya, waan haya, waan arkay.
haddaad leedahay Mawlido saas may ahayn oo dee ma garanaysaa heshiiskaa lama gelin. Waxay yidhaahdeen inamadaa dib loo soo qabsan maayo oo fareen iyo nimankiisaas cid magaranaysa dambe oo laga daba leeriyin doonaa ma jirto. Doorashadii baa la qabanaya, magta bixiya, xaal la qaata oo magaranaysa qaladkii iyo wax walba laysku sameeyena qalad baa magaranaysa xaal baan ka bixinaynaa, saasay yidhahdeen. Maantana wixii way isbedeleen. Marka adigu ma waxaad weliba siin leedahay markaa Nagiibow odayaasha ha la sugo oo Muuse wax ka soo qabanayaan mida leedahay waay sida intaa kale waa
Okay, sax. Inaadan horta horta midaan isla fahano. Horta mid aan kuu sheega ee waa sax, Salabangaal ina Kaahin iyo Muuse iyo ina Waran Cadde iyo Siciid, maxaa la yidhaha, Siciid Sulub iyo waxaan oo dhani waa wada munaafaqad bay ku wada socon, isla wada socdaan, waa group tuuga.
Waana saaxiib waana saaxiib weliba, sax, aad iyo
Waa tuug weeyaan, haynoo kala saarin, waana niman u baahan in la soo xidho, jeel la wadageliyo giddigood, ma fahmaysaa?
aad
Salaadiintan aad sheegaysidna, Suldaan Guuleed 94kii 100% waxaa la hubaa oo la caddeeyey odayga keliya Habar Jeclo ka soo horjeestay dagaalkii 94kii ina Cigaaliya ka hadhay weeyaan, ee yidhi waa xaqdarro, raacina maayo, dulmina baana la wadaa, in reer laisugu tagana ma ogole. Waa odaygaas weeyaan aan kuu sheegee. Taa markaan ka soo gudbo, arrinkan heshiiskan weli anigu maan aragda meel la xeer la jabiya ama la bahalkiyay. Nin waalan oo doorasho ka cararayaa hadlay, waana intuu doonayay inuu ummadda muran geliyo, in la hadal hayo, in la bombooniyo, in waxa la soo celiyo. Arrinkii weli waa socdaa. Xusbiyada mucaaradkan anigu saan aaminsanahay u jawaabi maayaan, isagu kaarkiisa ha xoqdo. Arrinkan waa socdaa, doorashadana way socotaa, wax big dealana ma jiro, waxna isbedeli maayaan. Ninkani maalintuu dhaqaaquu ciidanka u dhaqaaqa baan arki doonaa, laakiin wax allaaliya wuxuu samayn karo anigu ma aaminsani. Ee ninkani anigu waxaan is leeyahay kaan xoqoshuun buu wadaa, isagiina kainaabiga ka horreysaas leeg buu hadlay oo buurtaa soo hadal qaaday. Waxaan waxa weeyaan waa isku dir, waa nacfi, waa qabyaalad, waa qurunki, waa waxay ku shaqaysanayeen. Laakiin arrinkii inaar weli wuu socdaa, waxna ma jabin. Arrinkaasna waa sidaa lagu heshiiyey, waa sidaa lagu heshiiyey, wax ka soo noqonayaana ma jirto, waxnaba kama bedeli karo. Ninkana waa mayd sariir yaalla ee waxba yuna confuse naga dhigin, diversion nagu samaynin, doorashadii dadka ka bedelin. Aniga adigu horta waxaan ognahay meesha inaan doorasho ka dhacanin, ninkana doorasho wadin, laakiin dadka waxaan sheegayaa doorashada iyo
Haddana iminka hadalka waxaad u dhigaysaa si doorasho Richard dadka gelinaysaa hadaaye doorashada ma waxaad leedahay doorasho ma dhacayso, haddana xoogay waxaad u hadlaysaa ood leedahay dadka inuu confuse gareeyu rabaa, saasuu rabaa. Ma waxaad adigu horta xalka sidaad u aragtaa xalka? Bal xalka inu nimaadno. Adigu sidaad maxaad ku talinaya haddii lagu dhahaa maanta tali, Nagiibo, ninkan xaj saa tahay?
Haddii aniga maanta haddii la yidhaahdo aniga haddii maanta la yidhaahdo tali, anigu horta mid aan kuu sheego, anigu waan sheegay ninkani horta doorasho ku tegi maayo, wanaagna ku tegi maayo, doorashona uma jeedo.
Tali haddii lagu dhahaa maxaad ku talinaya? Haye. Waa
Oo waayo ninkan hadduu doorasho u jeedo xafiisyuu furan lahaa, gobolladu tegi lahaa, beeluu la shiri lahaa, taageerayaal buu raadsan lahaa, Wuu berbergaran lahaa ninkan. Waad aragto, ma soo baxaya, ummaddu wuu ogyahay in la diiday. Samaalu mar bari u dirayo, Samaalana waa la soo eriyey. Anigu haddii la yidhaha maanta tali, horta waxaan samayn lahaa number one, waxaan oran lahaa ninkan impeachment ha laga keeno intaan dadku isdilin oo meesha ha laga qaado. Taa haddii la waayo
Baarlamaanka malaa ku samayn kartaa, sax adeeg.
Taa haddii la waayo, ciidamada militariga iyo biliiska ha lala hadlo, ha la yidhahdo ninkan wax amar ka qaadan karaa ma jiro, isagana ha la yidhahdo muddo ha loo qabto, kaga soo bax meesha. Taa haddii la waayo, aniga waxay la tahay markaa dee meeshan waxa iska maamusho waa reer Shixshaxaaq. Reer Shixshaxaaq ma qaban karayaane, Garxajis inuu tashado, deegaanadiisa u taliyo, ciidan madaniya la sameeyo si degdega ugu dhaqsaha badan la ciidan madaniya loo sameeyo. Beel kasta ciidan madaniya haysataa. In ciidan madaniya la sameeyo, in deegaanadeena loo taliyo, in ninkan la yidhahdo isagana guriga Morgan ka soo bax. Hadduu ka soo bixi waana da loogu daato oo meesha lagu kala tago. Anuu ra'yigaasaan aaminsana, laakiin intaa ka horreysa anigu ma jecli ummadda.
May halkaas hal su'aal kaa weydiinaya. Way aynu bal sharciyadda isla eegno. Waxaan horta ku weydiinayaa, Nagiibow, waxaad tidhi impeachment ha lagu sameeyo. Impeachmentka sida loo sameeyo way naqaanaa iyo xalku inaga joogo. Impeachmentka waxaa sameeya golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanka ayaa golaha sharci dejinta, iyaga ayaa impeachment ku sameynaya. Golaha baarlamaanka innaga ugu badan marka xildhibaanada 82-ka xildhibaan la eego, majority bay mucaaradka
Waa 26, 26 iyo 19 habar jeclaa.
Macnaha mucaaradka majority-ga, Muuse dadka diidan majority soo maha? Mucaaradka oo dhan isku dar, mucaaradka awood ku leh soo maha meesha?
Ha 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 ha.
Way waayo mucaaradku Garxajis intuu leeyahay iska daa, laakiin mucaaradku waxa iyaga majority ka, majority leaders minority. Iyagu way ku samayn karaan maanta Muuse inay magaranaysaa ay dee baarlamaanka kiiskan horgeeyaan, idhaahdaan ninkan xilkaa laga qaado. Baarlamaanku way samayn karaan oo sharciyadda iyaga iskale. Way waxaa tiree kale, niyow aan dowlad gaara dhisanno, Garxajis laan la idhaahdo, sidaa aan samayno.
Waa haddii laga soo quustay waxaan la qaban waayo, ninkana muddo kale la waayo, waa lagu kala tago.
Waayo adigu markaa waxaad leedahay dowlad aan samayno, halkaa aan joogno. Macnaha adiga markaa wax dagaal la yidhaahdaa qorshaha kuguma jira miya? Hala dagaalamo macnaha qorshaha kuguma jira miya adiga?
In adeerow, anigu horta ma arko dee cid maanta inta inoo timaado inoo odhanaysa dhulkaaga ma xukumi kartid ama inagu haysata ama shaar ku qabsanaysa. Hadday cidi igu qabsanaysa, yes, waa in la dagaalamo. Laakiin dee dagaalba maba arkaba, waayo nin walba Ilaahay goob buu siiyo, deegaan buu siiyo, soo maaha? Animka ma arko cid odhanaysa ma goosan kartid maamulkaaga, ma samaysan kartid. Dagaal waxaad odhan kartaa waa marka dhulkaaga lagugu haysto iyo deegaankaaga. Cid igu haysatana ma arko. Marka haddii la imanayo, yes, hala dagaalamo. Laakiin iminka at the moment waxa weeyaan deegaankaygaan xukumanaya, kii yimaadana dee dhegta dabadiisa ku dhufo, that's it.
Way Marka miyaanay qalad ahayn adigoo reer sheeganaya maanta inaad jabhadna lahayn, ciidanna lahayn, meelna aanaad magaranaysaa ku haysan dad ku dagaalama, inaad tiraahdo dad aad haysaan ood og tahay inuu ku soo weerarayo, adiga kuu diyaargaroobayo, diyaarada kuu soo iibsaday, ready ku aad dagaal?
Ma fahmi?
Waxaa la yidhahdaa, "If you want a peace, prepare for war." Haddaad nabad rabto, dagaal magaranaysaa u diyaar. Macnaha miyaanay qalad ahayn inaad tiraahdo maanta, Nagiibo, adoo nin odaya, niyo waxa weeye dee waxba ma aragne, haddii dee ifanba hadhow de macnaha hadhow halayqa qabto weyn, ma garata?
Mabaadiladaha diyaarada
Macnaha iminka haddaana diyaar garoobin oo tiraahdo waa sugaya, macnaha ma waxay sugnaa markaa in layna duqeeyo oo duqeyn caadi oo caalamiya laynagu sameeyo? Miyay sugayna marka markaad leedahay hala iska sii fadhiyo?
Waar horta inaan midaan ku saxay, waxana diyaarada maaha dee, diyaarada dagaal maaha. Waar diyaarada waa kuwa dhugdhugleyde, maartay mootooyinka soomaad arag, qaar waa 20 miles per hour, soomaad arag, oo waa muxuu ahaa, scooter weeyaan. Marka bahalladan bas.
Horta Ma baadhay weli meesha ma gelaysa?
Waan eegay, waa nooca lagu bartay inaad waa practice, maaha diyaarada caadiya, ma fast maaha diyaarada, fast maaha, waa nooca lagu barbarto oo barashada weliba waa stepka koowaad, maaha ka labaad xitaa maaha. Bahaladu step bay kala leeyihin, moogta.
Mee dhamee horta, dhamee haye.
Marka horta diyaaradahan iyo waxaan wax weyn maaha inaa wax dagaal lagu galana maaha. Xabadda akaha gaadhayso soo ridaysaba. Kuwan oo dagaal maaha, waa barasho, waa siduu sheegay dee isagoo malaa waa barasho, waa lagu baranaya. Laakiin xagga ciidamada, inaadeer, waa run weyn ka gaabinay. Inkastoo horta markuu qofku dee doonayo inuu dagaal u diyaar garoobo, dagaal gelayo, waad ogtahay Gacan Libaax markaan koraynaba ciidan maan lahayn, haddana waad aragtay isla markiiba within one week wuxuu ciidan meesha iskugu yimid soo baxay.
Way horta arrinta diyaaradaha halkaa qodob aan kaa idhahdo horta niyow, diyaaradahan magaraysa ninkaan waan siin doonaa. Horta diyaaradahani ma sida dadka loo sheegay maaha diyaarado lasoo iibsaday maaha. Diyaaradahani diyaarado lasoo iibsaday maaha, Waa diyaarada celis ahaan loo siiyey. Macnaha waddankaas Taiwan wixii diyaarade magaranaysaay aan loo baahnayn dee, waayo mar walba waddan horumaray oo xagga cirka iyo awood sida markan diyaaradaha dee magaranaysaay aviationka ka warramayno, diyaaradba diyaaradday ka yar tahay ayay ka fogaataa oo macnaha magaranaysaay ay de meel fog ka gaadhaan. Marka magaranaysaa airspacekan gravitational information kale ay u dhaaftaa. Diyaaradaha horta waa diyaarado wax basaasaya. Haddii markaa la ogaado meeshaad joogto oo lagu soo basaaso oo hadhow dee magaranaysa waa lagu duqaynaya. Macnaha waa markay cadowgaaga ogaato meeshuu joogo iyo halkay isku urursanayaan iyo awoodooda, waa la duqayn karaa. Marka ninka Muuse diyaaradda maamulkiina waa soo dhaweynaya, ma odhanaya bay kula tahay?
Ma Muuse?